Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinnimadan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in la wiiqay awooddii Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin kasoo saartay goobaha falalka lagu abaabulo. Qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Galgaduud oo geel ku wareejiyey ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawa. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulan ku qabtay Muqdisho, kulankaasoo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeya Suuriya Imaaraadka Carabta oo dib u bilowday. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idiin aqrinaysa Iqra Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warkii intiisa ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in la wiiqay awooddii Al-Shabaab.
Munaasabadan taageeridda iyo garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliya u samaynaya oo ah wax la isi soo faray oo wasaaradahoo dhami ay samaynayaan in ciidankeenna oo dhufays meel sare naga ilaalinaya annaga qiimaha ay ku fadhida waxaa weeye qofku wuxuu yaqaanaa waardiyaha gurigiisa albaabka ka furaaya macnuhu ku fadhiya waa yaqaanaa, ama bannaanka taagan ee isaga ilaalinaya. Laakiin qofka qaran ilaalinaya dadkoo dhami ma wada fahmi karaan. Qaranka qofka raba inuu dhiiggiisa u huro asagoo lacag kaa qaadanayn ee u rafaado ee carruurtiisu agoommo u noqdaan ee xaasaskiisii iyo hooyooyinkii jeclaa uu ka tago, qofka noocaasa qiimaha uu nagu fadhiyo iyo inuu annaga shaqo noo hayo waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan ogeyn. Kaas si aan isku ogeysiinno, isku xasuusinno, maanta munaasabaddan ay tahay arrintoodu kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay, isbitaallada u jiifo xubnahooda u jajabeen, kuwa maaragtay weli u sii socda inay waddadaasoo kale qaadaan ayagoo og naftooda inay riski iyo khatar gelinayaan, haddana u sii socda, kuwaas ayaan rabnaa galabtay wasaaradda arrimaha dibaddu iyo madaxdeeda iyo howlwadeennadeeduba inay u muujiyaan garab istaag iyo taageero. Taageerada midna waa af, midna waa waxtar. Weliba midda waxtarka ah inaan hal gaari oo taakulo ah wasaaraddu inay dirto, wasaaradda iyo reeraha ku xidhanba. Qofka maaragtay reerkiisa wasaaraddan ka shaqeeya oo mushaar ka qaata, reerkiisu wasaaradday ka mid yihiin. Dadka noocaasa marka waxaan rabnaa hal gaari inaan buuxinno oo guddi samayno. Guddi agaasimayaashoo dhan ayaan guddi ka dhigaynaa, afar gabdhood, shan gabdhoodna. Gabdhuhu way fiican yihiin, taakulada way ku fiican yihiin, naxariistay ku fiican yihiin, inaan ku darno iyagana. Kadibna inaan xaafadihii iyo jaabkeenna iyo jaabka asxaabteenna iyo jaabka adeerkeen iyo kan maaragtay eedadeenba aan isku keenno hal gaari oo maaragtay buskud wax iskugu jira, cuntada qallalan, kalluun, wax la cuni karo qofka mujaahidka oo halganka ku jiraahi uu isticmaali karo. Arrintaas ma isla qaadan? Arrintaas waa isla qaadana. Taas waa midda ugu muhiimsan. Tan kale, dalkan ciyaal yaryar oo dhibban oo gaajaysan oo tabar daran oo isqarxis naftoodii inta nacay iyagu isqarxinaya sidii bambadii oo kale, lagama yaabo ciddii ku fakaraysana, cidday la noqotay, ciddii wax ka galeen, lagama yaabo dalkan in Al-Shabaab, kooxahaas argagixisada iyo Daacishta hadda lasii cayrsanayo ee buuraha meydkooda shalay la daadiyey, dadka noocaasi.
Inaan ku fakarno qof Soomaaliyihii yidhaahdo, qof xorriyad yaqaano yidhaahdo, qof damiir lihi yidhaahdo, kuwaasaa dal qabsanaya, waa wax laga yaabo in loo maleeyo xitaa. Waa wax laga yaabo, waa wax nuqsaan gelinaysa ciidankeenna dadaalka bixinaya, dowladdeenna dadaalka bixinaysa, shacabkeenna dadaalka bixinaya, wax nuqsaan gelinaysa oo aad u hoosaysa weeye. Cadow badan baa dalkani leeyahay oo raba in lala wareego, oo raba inuusan hana qaadin, oo raba inuu meeshaa iska taagnaado, qabaa'il ahaan aan isku dirirno, qabiilba qabiil meel yar maamul inta ka soo jeesto oo iscaayo. Dad badan baa rabaya kuwaas, kuwa u adeegaya oo Soomaaliya oo afhayeenno oo microfon ahna waa jiraan, oo xitaa aan garanayn macnaha ay ku fadhido hadalka ay sheegayaan, damage-ka iyo dhaawaca uu geysan karo aan garanayn. Dadkaas marka waxaan leenahay suurtagal maaha ayadoo wiilashaas iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga ee kuwa dhufaysyada ku jiray kuwa ka dambeeyaba ay joogaan in la yidhaahdo dal bay qabsanayaan. Arrintaas marka nimankaasi waa tabar darraadeen. Baydhaba waxaa lagu dilay bannaankeeda niman oo khawaarija oo meydkoodii baa la dhigay magaaladii o dhan baa isku soo baxday. Waxaas wax jiri jiray maaha. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ayaa dilaacisay boogtii. Waa laga raayey, waa la cayrsaday, waa la bursaday. Dadkii Soomaaliyeed waa dhiiradeen. Meeshaa Taleex baad aragteen dhallinyarada oo isiga heesaysa, isku soo baxaysa, dhallinyarada caankaa, kuwa kale, hal qof oo baqaysaa ma jirto. Wax la gaaray weeye. Dowladdan baa dilaacisay dadkii, waa kuwaasaa xorta ah, meel kasta taagan, la dilaaciyey, aan laga baqayn, khawaarij la leeyahay qoraga ha loo qaato. Meel fiican baan joognaa marka, meel Soomaaliya ay ku riyoonaysa, qof kastoo caqlile uu ku riyoonayay ayaa maanta la joogaa, oo ah inaan qof Soomaaliyaba ka cabsan, kii baadiye joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii magaalo joogay, inaan qofna maantay cabsi ka qabin ciyaalkaas cuxunka. Yaa waxaas gaarsiiyey? Waay ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka, macawisleyda, ciidamada qaranka kale, booliis, nabad sugid ayaa heerkaas gaarsiiyey. Ciidankii cadoway yeesheen marka, maadaama ay jebiyeen darbigii weynaa, cadow way yeesheen. Niman siyaasiyiina, kuwa maaragtay meelo kale fadhiya, waxaa la fidinayaa qabiil baa loo socdaa, qabiil baa la hubeeyey. 2 sano ka hor waxaa lahaa markii Shabaabka lala diriray qabiil baa la hubaynaya. Hadda xoogaa nimankii markay madaxa la soo baxeenna qof walbaaba waa report garaynaya, waa faraxsanya. War haddii xitaa qabiil Soomaaliyeed baan ka dhigno inuu iska qaadayaba Al-Shabaab, adiga maxaa dhibaho kugu sugan? Nimanka khawaarijta aday ku dilaayaan ciddii la dirirta. Waa wax in la bogaadiyo mudan waaye. 18-kii daraad meydkooda Baydhabo la geeyey, 18 shara oo Soomaali ka hartay waay. Qof kastoo Soomaaliyana dili lahaa intay u tagaan uu dhiiggoodu xalaal u ahaa waayo, murtad u yaqaana. Hadday 18-kaas reer Baydhabood intay isku tagaan ay maaragtay hawada ka saareen, waa inaan u mahadcelinaan dhahnaa, waa sharafii karaamay leeyihiin, sharafii karaamayna leeyihiin intii la dirirtay oo dhan. Shabaab la iskuma fiirsan karo, lama siyaasadayn karo, siyaasad lagama dhex raadin karo, lagama dhex raadin karo maaragtay xariiftan, khudbadaha laguma quruxsan karo guushooda iyo hadday wax yar soo samaysteen, sacab lagama raadin karo, like iyo share lagama raadin karo. Dadkeenna siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa, adeerow safka soo gal, haddaadan soo galayn iska aamus. Qul khayran aw usmut, iska aamus ama wax fiican sheeg oo ciidanka dhiiragelinaya, wax fiican sheeg oo maaragtay dhibaatada nimankaas in la iska rido reeryadooda qayb ka ah. Runtii waxaan joognaa meel fiican, rajo lagama qabo. Waxaa weeye inteennaanna farducayn iyo waajib buu nagu noqonayaa dagaalka Al-Shabaab. Soo diyaar uma nihin inaan qaadno tayga, inta dejinno taygan, inta dhulka iska dhigno, inaan qoryaha xambaarno, qabiilkaba oo u xambaari jirnay? Diyaar ma u nahay?
Ilaahu markhaati kahow. Intaas marka waa intaas. Waxaan rabnaa tan taakulada oo ciidankeenna inaan dhammaanteen wada istaagno, inaan $20, $30, 50, 100, 200, 500, wixii qof walbaaba uu soo aruurin kara naftiisa wuxuu ku bixin lahaa inaan ku bixinno waay. Inaan ciidamadaasi dhiiragelin. Maxay u tahay markii la yidhaahdo wasaarad hebel baa soo dhiibtay? Waxay u tahay, war adeerow, shacabkaa dambeeyaa jiro weyn oo ku og meeshaada, kugu og, guntiga dhiisha ka dhig. Haddaad xoogaa yar qabtay oo duruufa ku haysa, duruuftaas meel iska dhig. Haddii aad islahayd waa laguu fiirsada dagaalka, waa lagugula jiraa oo dad baa kugula jira, dhiiragelin weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay arrintaas. Marka waa ka dhabaynaynaa baabuur oo taakulo ah oo buuxa oo dhar leh, bustayaal leh, gooyaal leh, teendha leh, wax kasta leh. Qof walbaaba wixii uu keeni karo iyo wax la isku ogyahay oo department waaxwaax la isugu ogaanayo ayaa jirta. Aan soo dadaalno. Wasaaraddeena waxaa laga rabaa marka ma ahan siyaasad iyo xaggaas, waxaa laga rabaa difaaca dalkaan u taagna annaga. Muddada labadii sanoo lasoo dhaafay waa loo taagnaa, si weyn bay wasaaraddan uga qayb gasho in midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Madax bannaanidiisana MOU-gii baa lagu ogaaday in la ilaaliyo iyo midnimadiisa. Tan kalena dalka israacintiisa oo hadda ayaan ahayn frontlineka ka ahayn Khaatumo iyo wixii la xidhiira iyo mashruuca goonigoostadka in la dhammeeyo. Dalkan dhallinyaradaana u haraysa. Waxaana ka rabaa dalka midnimadiisana waa u taagnayd, difaaciisana waa u taagnayd. Haddii xoogaa yar uu gelgishana waa u taagnaanaynaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa arrimaha dibaddan khuseynaa iyo xaggaan khuseynaa, taayaan gashanaa iyo xijaabaan wadanaa maaha arrintu. Waxaana laka rabaa safka hore. Intaas waa inaan u diyaar garownaa. Calaa kulli xaal, af iyo adin, qalin iyo maaragtay iyo moralba wixii aan kordhin karno inaan soo kordhinno weeye. Waa inaan nimanka maaragtay siyaasadda ka dhex raadinaya loo dhega nuglaan iyo kuwa kaloo soo qaylinaya oo cadowga u ah dalkan. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay goobaha falalka lagu abaabulo.
Dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo: "War meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatara halkan ka jiro," ee aad ku soo wargelisa hay'adaha amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geedhuud uu ka baxay ama geeda kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday. Wax allaala wixii lagu geysana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa qofka dhulkaas iskale. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed maa hadday niile waa dhammaan daafaca caasimadda dhulka ku yaalla. Dhulkaaga adaa iskale, sidaan hore u sheegnay. Dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Yaa ina isticmaalin argixiso, yaa ina isticmaalin qolo kale oo danagaara leh ama dareegayste ama qolodhinka tuugada ah. Bal ka warran haddii guri halkan ku yaalee dad masaakiin ah ay degan yihiin hortooda geeduhuud ka baxo, ee habeenkii 3 saac markay banaanka soo baxaan geeduhuudta lagu jiito, gabdhihii lagu kufsado ama dhibaato kale lagu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qayb ka noqonaya dhulkaas qofka iskale daryeeli weysay, geedaha ka guri weysay, ku fiirsatay riskigaas ayaa mas-uuliyadda qayb ka noqonaysa. Keliya hay-adaha amniga ma noqonayaan. Annagu doorkayna waa qaadanaynaa, laakiin doorka aad leedihiin oo ah dhulkiina aad banaysataan, ilaashataan, xaq ayaad u leedihiin.
Inaad wixii idinka awood badan ee amniga khatar ku ah soo gudbisidna xaqaad u leedihiin. Ma rabo hadalka inaan badiyo, laakiin waxaad ogaataan haddii dhulka adiga aad leedahay ama guri ama dhul bannaanan geed ka baxayay ama dhul geerishahee wareegsan, haddii fal argixisa laga geysto, kuma tashanaysid. Gacanta hay'adaha amniga uu gelayaa, hay'adaha amnigaana la wareegaya, wuxuuna noqonayaa saldhig ciidan.
Qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa geel ku wareejiyey ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawaa.
Salaan kadib, waxaan halkan galabta isugu nimid anigoo wakiilka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaan weynahan ka soo bilowdo Faax ilaa iyo Lebi Xorow ee beesha Wacaysle ay degaan, anigoo wakiil uga ah in ay ka qayb qaataan halgankan. Runtii horena qayb ayay uga ahaayeen, waad ogtihiin dadka macawisleyda ee halkan joogo, ama Ceeldheer ha joogaano ama ha joogaano deegaanada hoostaga degmada Galcad, waxay runtii kaabayaal u ahaayeen muddooyinkii uu halgankan socday oo in muddo ahba laga soo bilaabo maalintii Cadalo laga soo bilaabay halganka ilaa maanta. Waxay runtii garab iyo gaashaan u ahaayeen, sida aan wada ogsoonnahayna ay iyaguna aad u wada ogyihiin macawisleyda deegaanku, halgankii nafuurnimada lahaa ayay ayaguna waxay xooggooda iyo xoolahooda ku bixinaayeen. Sidaas daraaddeed maanta oo ay la joogo magaalada Masagaweyn, waxay soo wakiisheen anigoo ah wasiirka dastuurka Galmudug Daawuud Maxamed Maalin, waxayna ii soo wakiisheen afar neef oo geel ah inaan ku wareejiyo dadka deegaankan halkan joogo iyo ciidanka difaacayo ee isugu jira xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo akhyaarta halkan joogo inay iga guddoomaan ayaanan jeclaan lahaa afartaas neef oo geel ah, uguna duceeyaan sida ay gobonnimada leh, sharafka iyo milgaha iyo maamuuska leh ee mar kasta ay u garab istaagsan yihiin jaaridaha kala duwan ee jooga America, Australia, Yurub iyo deegaanada kaleete ama adduunyada kaleete ereysideeda.
Deeqdan geela ah oo qurbajoogta walaalahayna ay noogu soo dhiibeen Wasiir Daa'uud, wasiirka Galmudug, wasiirka dastuurka ee Galmudug, waa na soo gaarsiiyey, waana ka guddoonnay, waana uga mahad celihaynaa asiga iyo raggii uu kishay.
Waxaan u mahad celinaynaa qurbajoogta noo soo dhiibta geelaan afartan neef ah, una soo dhiibay dhallinyarada deegaanka iyo saraakiisha ciidanka deegaanka Masagawaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin garab istaagiinna, waan idinkaga mahad celihaynaa. Mar labaad, mar saddexaadna waan idinka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waan idinka guddoona geeli aad Wasiir Daawud noogu soo dhiibteen, waana u jeednaa, waana haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo hori jira horta lay mariyo dhahe, aniga haddaan hawshaan galabta koo qofiyi ma dhiibin. Waase haddii Ilaahay maa haddaanan u taagannahay akhyaarta, culummada, haddii Ilaahay ma saraakiisha waa haddii Ilaahay maa ku soo dhowaada haddii Ilaahay maa geelaas oo laga dhiiba haddii Ilaahay maaho qurbaha akhyaaraa dhiibtay shalay, haddii Ilaahay marka ka ducaynay, haddaana haddii ilama intaana gudoomaysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, kulankaasoo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Galabta oo bishu 20 tahay Abril, waxaan isugu nimidnay shir deg deg ah oon ku taageerayno dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle, labada ku taageerayno. Halka waxaan u mahad celinaa qaraabadii shirkaan timiday oo kasoo qayb gashay oo abaabulkaada laheeda, waan u mahad celaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ilaa saaka ilaa maanta shirka waa socday, dadka dhaba adeegay oo fadhiyeyna waa u mahad celaynaa. Waxaan kaloo u mahad celaynaa qaraabadii kasoo qayb gashay shirka, waa u mahad celaynaa. Waxaan taageeraynaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, waa garab taagannahay. Waxaan ku garab taagan hili hoow iyo xooggana ku garab taagannahay, waayo ciidamadayna waxay joogaan Raagaceelle. Haddaana waa ka socaynaa Ilaah idankiis, haddaana waa ka socaynaa Ilaah idankiis. Xasan Shiikow, waa ku garab taagannahay, kaa heli mayno, garabkaagaan nahay, garabkaagaan nahay, kaa heli mayno, xoog iyo xolnaa kugu beerayna haddii Ilaah idmo. Waxaan kaloo u mahad celaynaa dowladda Hirshabeelle, madaxweynaheedana waa u mahad celaynaa, asagana waa garab taagannahay, ka heli mayno, waayo waa gobolkan ka soo jeedna ku dhala. Aniga Axmed Jawra la yidhaha, marka intaan ugu helayaa. Waxaa halkan isku yimida beesha Aadan Mahacadde oo Horbiye Caddaa, waayo waxaa shirkaa qabanqaabiyey haddaana taageeraysa madaxweynaha Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Jannada Allah ka waraabsho, ha guulaysto, cadowgaaga Allah ha jabsho, guulayso Xasanow, guulayso Xasanow, guulayso.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Ugu horeyn, nabadoonka beesha, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, akhyaarta dhammaantood, bahda saxaafadda, runtii waa sharafay noo tahay inaan inagoo maaragtaahu danahayna iyo aayatiinkayna iyo qorshahayna deegaanadayna ka hadlayna aan inta isugu nimaado. Sharaf weyn inoo tahay. Waxaan isugu nimiday, sida uu nabadoonku sheegay, inaan maaragtaahu muujinno shacuubtayna iyo taageerada ballaaran ee aan u hayno dowladda federaalka. Dowladda federaalka runtii waxay qaadatay door muhiima, doorkaas oo uu nagu hogaaminayey madaxweynaha dalka, Mudane Titoor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisaba. Marka dagaalkaas waxaan go'aansannay innagoo haddaan beesha oo maaragta nabadoonku uu carabaabay haddaan nahay, waxaan go'aansannay inaan ka qayb galno oo aanan kaliya ku ekaanin meediyaha iyo inaan iisu nimaado aan dhahno waa taageersannaha kaliya, ee aan ka dhigno waxayna ficil. Ficilka waa qaadnay. Sida la og yahay, aagaan joognaa, ciidanaa noo jira, dad mas-uuliyiinaha meesha jira. Marka intaasoo dhanba waxay aheeday inaan qayb ka naqanno halganka socda ee dib loogu xorayhaayo deegaanadayni.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka idinkaga hayno. Imaaraadka ayaa maanta Isniina ku dhawaaqay inuu dubi bilaabayo safarka hawada ee Suuriya, taas oo muujinayso in labada wadan ku wada shaqeynayaan dhamaystirka nidaamka lagama maarmaanka ah ee dubibilaabista duulimaadyada caadiga ah. Go-aankan ayaa daba socday booqasho rasmi ah uu Abu Dhabi ku tegay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharca Axadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, diyaaradaha Suuriya ayaa maalintii Khamiista xaqiijiyay inay duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyay Suuriya iyo Imaaraadka ay dubi bilaabeen doonaan, iyagoo isku xiraya Dimishiq iyo Dubay iyo Sharjah wejigii hore. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay Iqra Cabdi Xirsi, dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa naga caawinaysay Xamdi Cumar. War midkan lacayna inta aan ku kulmi doono, waa bahda wararkoo idinleh sidaas iyo amaano Allah.